Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadara tixana ah, ciwaankooduna uu yahay daahka qaadidda been abuuradka iyo masabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa fadiilatu Sheekh Muxamed Cabdi Umal, xafidahu Allah.
Arrinta saddexaadii wuxuu leeyahay waa labada walaalaha ah ee i wada jooga oo midkood uu ku yimaado malal. Malalka waxa weye waa noogitaan, saaxiibnimadii iyo wada joogiddii iyo yuu ka daalay. Fa ina almalaalata tuurisu alqatca buuhi. Noogiddu sideedaba waxay keentaa oy dhalisaa waxa la yidhaahdo yani waxa weeyaan goyn. Ruuxa saad u wada joogtaan oo saaxiib u tihiin isla nooshihiin unba wuxuu ka daalayaaba la socodkaaga iyo saaxiibtinimadaada. Hor maxaa kugu dhacay? Waaba iska daalanaya, cagjiid waay, khalaas waa la kala tegayaa. Marka wuxuu yidhi alimaam Abu Xaatim ibni Xibbaan caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi: walaa yakuunu limaluulin sadiiq. Ruuxa kolba noogidda badan ee daalidda badan weligiiba saaxiib ma yeesho buuri. Ninkay saaxiibaanba waa ka daalaan, waa isnacaan, haddana ku kale saaxiiban waa ka daalaan, waa isnacaan, wahaakada. Sababta saddexaad ee muslimiintu inay kala hijroodaan keena waa midda iyadaba. Qasadkeennu waxa weeyaan walaalkaa kelimadiisii iyo wixii kaa soo gaadhay inaadan cudurdaar u raadin, kii wax ku soo gaadhsiiyeyna inaadan warkiisa ka fiirsanin. Sababta muslimiinta isku dirta waaba taaba. Saas way macnaha. Wuxuu hadalka ku leeyahay alimaam Abu Xaatim ibni Xibbaan caleyh raxmatullah kitaabkiisa Rawdat alcuqalaa wa Nushat alfudalaa, safxada 206 ayuu hadalka ku leeyahay. Intaasoo dhan marka waxay muujinaysaa manhajkii salafka ridwaanullaahi calayhim inuu ahaa haddii walaalkaa wax kaa soo gaadho, wixii kaa soo gaadhay hadalkiisa iyo ficilkiisaba inaad u raadiso maxmal wanaagsan, soo maha? Waxaan isleeyahay walaaluhu intayna cajaladaha Yaman u dirin, wixii ay qoonsadeen oo meesha ku arkeen waxaa habboonayd inay hadalka maxmal wanaagsan saaraan. Waa dhici weyday, soo maa? Hadday dhici weyday, tillaabada ku xigta waxay ahayd in ay kelimada muxtamilkaa ee macnaha xun laga fahmi karayo haddayba jirto in kelimadaa loo soo celiyo ruuxii iska lahaa, saaxiibkeed loo soo celiyo. Adoo gaadhi karo uu kulaba joogaba ood dhihi karto: war kelimadan maxaad ka waday? Haddaad Yaman ka tuurtay ka war ya kelimadii waa kelima muxtamila, sidanna waa in loola jeedana waa dhici karta, sidan in loola jeedana waa dhici karta, ruuxii iska lahaana waaba kula joogaayo, maalin walba waad is arkaysaan. Waajibkaagu soomaa inaad isaga u tagtoo tidhahdo: war kelimadani maxaad ka waday? Oo hadduu macno saxa kuugu sheegana aad ka qaadato, macno khalada hadduu kuugu sheegana inaad markaa baraarujisood u naseexayso tidhahdo: war walaal, macnahani sax may ka noqo, lianna addiin nasiixa, addiinu nasiixa kama habata can rasuli llahi sal lay wasalam. Diintu waa nasiixa. Naseexaduna waxay keenaysaa walaalkaa inaad khayrka u gudbiso. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa waxaad garanaysaan saxaabadiisa marar fara badan markii ay wax sameeyaan, marar fara badan rasuulku sal lla alay wasalam haddii loo baahdee wuxuu samayn jiray inuu saxaabiga weydiiyo: maxaa kugu bixiyey? Xataa khaladkiioo iska cad, xataa khaladkiioo iska cad buu nebigu saxaabiga ku leeyahay: maxaad ula jeeday? Maxaa kugu bixiyey? Maxaa kugu xambaaray? Limaada? Lianna istifsaaraadka waxaa ka soo baxaya ruuxani ma macduur baa mise macduur maaha, ma macduur baa mise macduur maaha. U fiirso qisadii yani waxa weye Xaatib ibn Abi Baltaca ee saxiixaynka ku soo aroortay. Yacni nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sirtiisii, weliba sir caskari ah, sirtu isku mid maaha, sir caskari ah ayuu intuu qoray buu reer Qureyshood u diray radia allahu canhu waardaa. Soo khalad iska cad maaha? Waa khalad iska cad. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Cali bn Abi Taalib iyo Miqdaad iyo Zubayr iyo waa kii diray, waa kii lasoo qabtay. Yani waxa weye naagtii waraaqda sii waday waa kii la keeno, yani waxa weye la keenay, yani waraaqdii laga keenay. Markii waraaqdii la keenay nebigu wuxuu yidhi Xaatib buu u yeedhay. Xaatib markuu u yeedhay wuxuu yidhi: maxaa kuga xambaaray Xaatibo? Khalad iska cad baa meesha yaala, laakiin nebigu muxuu warsanayaa? Sababta kugu geysa maxay tahay? Soo ma jeed? Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu markuu nebiga u sujuuday wuxuu nebigu ku yidhi sal lay slam: Mucaado, maxaad u sujuudi? Maxaad iigu sujuudi? Maxaa bixiyey keenay inaad ii sujuuddo? Soo ma jeed? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ragga marka intuu duulo oo dagaalada u baxo soo yacni dagaalka ka hadha Oo magaalada ku hadho, dagaalka ka hadhay iyo ghaswiga markuu soo noqdo cudurdaar bay la tegi jireen. Ragga qaarkood war maxaa ku reebay buu dhihi jiray nebigu sal lay waslam. Wahaakada reer Bani Salima markay masaajidka agtiisa usoo guuri maageen, nebigu wuxu uhi sal lay slam, maxaad usoo guuraysaa? Masaajidkan ka soo agdhawaanaynaa bay dheh. Nebigu wuxu uhi sal lay slam, diyaarakum tuktab aahaarukum buu nabi uri sal lay slam, meeshiina deganaada. Wahaakada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhaqankiisu wuxuu ahaa istifsaar, inuu weydiiyo saxaabiga shayga sameeyey ama hadalku ka soo fulay ama ficilka ku kacay, inuu weydiiyo yidhahdo maxaad ula jeeday. Sidaasuu ahaa nabigeenna dhaqankiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa haddii loo baahdo. Mararka qaarkood waa dhici jirtay nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh isagoon ku noqonin saxaabigoon wax weydiinin inuu xukumka saaro, waa dhici jirtay. Laakiin markaasoo kaleeto macnaha arrintu waa iska caddo, looma baahno, looma baahna. Laakiin haddiiba loo baahanyo arrintu ay muxtamil tahay, waxaa loo baahan yahay marka ciddii arrintu ay ka timid in markaasi la weydiiyo ayaa laga maarmaan ah. Sidaas daraaddeed baa culimada salafka ridwaanullahi calayhim in badan oo ka mid a ayuu dhaqankoodu sidaa ahaa. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah ayaa wuxuu u naseexaynayaa nin arday ah. Wuxuu leeyahay: aslaxaka allah, laa takuunanna minka alcajala watathabbat fi lfutya. Ilaahay ha ku hagaajiye, xaggaaga yuusan degdeg ka ahaanin buuri, ha degdegin. Futiyada iyo jawaabtana yacni waxa way u kaadso, tathabbat, hubso, degdega jooji buuri. Fain ankarta shay-an mima adkuruhu laka, waxaan kuu sheegayo wax ka mid a haddaad inkirto oo kula qumanaan waayo, fasal can tafsiirihi buuri, tafsiirkiisa i weydii. Jawaabtaan kuu sheegay haddii wuxuun aad inkirto aniga i weydii buuri. In kunta munaasixan, waa haddii aad tahay mid naseexaynaya buuri. Hadday daacadnima kugu jirtood wanaagdoon tahay, wixii yani waxa weye aad inkirto aniga igu soo celi. Wuu waday, wuxuu uhi: fa ruba kalimatin yasmacuha alinsaanu fayakrahuha faidaa ukhbira bitafsiiriha radiya biha. Waxaa badan kelimo ruuxu uu karaahaysanayo ama aan la qumanaaninoo khalad uu ka fahmayo, markii loo warramo tafsiirkeedana uu raalli ku noqonayo. Hadal badan baa jira sidaas oo adigu intaad xumaan u qaadato ruuxii uu ka soo fulay markaad ku noqoto oo uu kuu saxo aad markaa raalli ku noqonaysaa badan. Marba hadduu sidaa yahay anigii igu soo celi buu leey. Wuxuu yidhi: walaa takuunanna kaaladii yasmacu alkalimata fayakrahuha uma yaqtanimuha. Ha noqonin sida dadka qaarkood oo kelimada markay maqlaan kelimadii ka faa'iidaysta, qaabab kale iyo ujeeddooyin kale u isticmaalaya, iraadata shayn, dhaleecayn doonidda darteed, fa yudiicuhaa fi nnaas, markaasuu dadka dhexdooda ku faafinaya. Kuwaasoo kale ha noqonin buu leeyahay. Hal kelimuu helayaa, kelimadii buu la ordayaa, meel walbuu gaadhsiinayaa, waa faafinayaa, waa ka faa'iidaysanayaa, dano isagu uu lahaayoo qalbigiisa ku jirtay buu marka uga faa'iidaysanaya. Kaasoo kale ha noqonin buu leeyahay. Casaa an yakuuna lihadihi alkalimati tafsiirun wa wajhun huwa cadlun laa aclamuhu. Saas way macnaha. Oo walaa yaquulu dheh, walaa yaquulu casaa an yakuuna lihadihi alkalimati tafsiirun wa wajhun huwa cadlun laa aclamuhu, ma dhahayo waxaa laga yaabaa kelimadani inay leedahay tafsiir iyo weji cadaalad oonan ogayn, saa ma dhahayo. War kelimadani waxaa laga yaabaa weji iga qarsoonoo wanaagsan inay leedahay, ma dhahayo. Afalaa as'alu saaxibii can tafsiiriha, mar hadday saas tahay saaxiibkay maan tafsiirkeedii weydiiyo, ruuxay kelimadiini ka soo fushay maan ku noqdo. Aw lacallaha kalimatun jarad calaa lisaanihi walam yatacamad biha fayanbagii lii an atahabata walaa ufadixa saaxibii walaa ushiinuhu xataa aclama maa wajhu kalaamihi. Hadalkaa nafaasada bal nafiisnimadiisa u fiirsa hadalkaa isaga. Wuxuu leeyahay yacni waxa weeye laba mid: ama isagii ku noqo soo weydii, ama u cudurdaaroo waxaad tidhaahdaa waa kelimo uun carabkiisa ka soo baxdo, carabkaa ka xaday, uma uusan qastin. Fayanbagii lii, marka waxa hadday saas tahay waxaa igu habboon inaan hubsado oo saaxiibkay aanan kelimadaasi macnaha wax weye u qabanin oo fadeexaynin, aanan ku ceebaynin, ilaa aan ka ogaado hadalkiisu wejiguu lahaa iyo ujeeddadiisa iyo qasadkiisa. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah arday buu la talinaya. Wahaakada yanbagii an yakuuna talabat lcilm. Saasaa la doonaya dadka dalabatulcilmiga iyo ukhuwada, yani ikhwada iyo walaaluhu inay saas ahaadaan. Walaalkaa kelimo lagaaga soo sheegay ama aadba ka maqashay, kelimadiina macno xun aad ka fahantay, ka caddayso, u noqo, waxaad tidhahdaa walaalow maxaad ula jeeday kelimadaa iyadaa? Haddaad u noqon weydo, u cudurdaaroo macno wanaagsan u raadiyo, cudurdaarkeeda raadi. Wa hada min baabi tathabut.
Allahna subxaana wa tacala waa ina amray in wax la hubsado. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah hadal qiimo badan buu isaguna leeyahay. Wuxuu leeyahay: ina ducaata asuu'i waashari yuxibuuna an yatafaraqa ducaatu alkhayr liannahum yaclamuuna ana itixaadahum wa tacaawunahum sababun linajaaxihim, wa ina tafaruqahum sababun lifashalihim, wa ina kula waaxidin mina mucaradun lilkhata', faida ra'aa axaduna min akhiihi khata'an falyubaadir bilitisaali bihi wa taxqiiqi alamri macahu, faqad yakunu alkhata'u khata'an fii dannina walakinahu fi lwaaqici laysa kadalik, kama annahu laa yajuuzu itikhaadu alkhata'i sababan lilqadxi fi addaaciyati waltanfiiri minhu, fahada laysa min simaati almu'miniina, fadlan can an yakuuna min simaati adducaati ila Allahi caza wajal. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, ducaadda xun dadka xumaanta u yeedha ee sharka ugu yeedha dadka waxay jecel yihiin inay ducaadda khayrku ay macnaha iskhilaafaan oo kala tagaan. Maxaa yeele waxay og yihiin midnimada ducaadda dhex marta iyo iskaashigoodu sabab inuu u yahay inay guulaystaan. Iskhilaafka iyo tafaruqa ducaadda khayrku ay tafaruqaanna sabab inuu u yahay fashalkooda. Mid kastoo innaga inaga midana waxa uu mucarad u yahay gaf, wuxuu bannaanka u yaallaa inuu gafo. Ee midkeen hadduu arko walaalkii xaggiisa hadduu khalad ka arko, ha ku degdego markaba inuu walaalkii la xidhiidho, arrintana uu ka xaqiiqsado. Walaalkaa la xidhiidh, arrintana ka xaqiiqsoo la xaqiiji. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa gafku inuu yahay gaf, laakiin malaheenna inuu gaf ku yahay. Saan inagu isnidhi un, sidaan inagu u malaynay inuu gaf yahay oo inagu agteenna uu gaf ka yahay baa dhici karta, laakiin xaqiiqada uusan gaf ahayn. Adiga unbaa isku qanciyey inuu gaf yahay, laakiin xaqiiqada marka loo noqdo inuusan gaf ahayn oo saxsan yahay baa dhici karaysa. Mar hadday sidaas tahay, walaalkaa u noqo buu leeyahay, isaga la xidhiidh, arrintii ka hubso. Sidayna u bannaanaynba in gafka laga dhigto sabab lagu qadxiyo, lagu duro ruuxa daaciga, iyo in dadka laga kaxeeyo la yidhahdo waxba ha ka dhagaysaninee ka fogaada. Arrinkaasi wuxuu leeyahay in khalad dhacay, khalad oo weji yeelan karaya, in laga dhigto dariiqo dadka lagu duro, ducaadda lagu duro, culimmada lagu duro, dadkana looga digo, la yidhahdo iska jira la yidhahdo. Arrintaa iyadii wuxuu leeyahay laysa min simaati almu'miniin, astaamaha iyo calaamooyinka mu'miniinta lagu yaqaano ma aha. Iskaba dhaaf inay ducaadda Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya calaamooyinkooda inay noqoto warkeeda iskaba daaya. Xataa mu'miniinta caadigaa simaadkooda iyo astaamaha lagu yaqaano ma aha buu leeyahay. Maxay tahay marka waajib? Waajibku waxa weeyaan alitisaal, ciddii hadalku ka yimid inaad la xidhiidho wey macnaha. Ayib, hadalkaasi wuxuu ku yaallaa fataawa culamaa'i albaladi alxaraam ama fataawa alcasriya ayuu ku yaallaa, safxada 867. Arrintaasi marka waxa weeye nusuustaas iyo aqwaasha ahlulcilmiga waxaan u deliishanaynaa min usuuli ahli sunna waxaa ka mid ah iyo dariiqoodii waxaa ka mid ah in ay iska hubiyaan oo ciddii hadalka lahayd ay u noqdaan. Ayib, taana waxay ahayd arrin walaalaha la gudboon oon isleeyahay in ay ka tillaabsadaan ma ahayne, wixii haddii ay wax ka fahmeen inay ii soo celiyaan, waan wada joognaay ayay ahayd. Hadday taasina dhici weyday, waxaa loo baahnaa markaa oo arrinta saddexaadi ay tahay in walaaluhu kelimaadka iyo hadallada ay ku fasiraan aniga dhaqankii iyo dariiqii layga bartay. Leanna waxyaalaha ku saacidi kara waxa weeye inaad ruuxa qasadkiisa fahanto, dhaqankiisaa ku saacidi kara. Dhaqankiisa hadduu yahay ruuxu ruux sunno lagu yaqaano oo istiqaamo lagu yaqaano oo kitaab Ilaahay iyo sunno nebiya manhajkii salafka inuu dadka ugu yeedho loo yaqaano, wax adugu markaa khalad aad u qaadatayna uu ka soo fulo, dariiqiisii aad ku taqaanay baa kuu noqon kara wax kuugu kaalmeeya kelimadan tafsiirkeeda. Waxay ahayd marka taqriiban wax wey walaalaha, yacni wax wey waa lays yaqaanaa, waxbana ma kala ma qarsoona, ruux walbana dariiqadiisa waa la yaqaanaa, wuxuu dadka ugu yeedhana waa la yaqaanaa. Ninka culimmada ama ninka daaciga ama ninka taalibulcilmiga walaalkaa ah haddaad taqaano wax kaa soo gaadhaan tafsiirka, wax kale haddaad weyda xataa war dhaqankiisa sidan ma ahaan jira, war sidana sidii lagu aqoon jiray ma aha, waa arrin loo baahan yahay wey macnaha. Sidaasina yani waxa weye ahlulcilmiga ridwaanullahi calayhim wa raximahum allahu tacaala, ahlulcilmiga salafka ayaa runtii waxa weeyaan dhaqankaa iska lahaa.
Hadalladooda haddaan wax yar ka soo guurina, waxaa ka mid ah alimaam Ibnulqayim Aljawsiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: waalkalimatu alwaaxidatu yaquuluha ithnaan yuriidu biha axaduhuma acdama albaatil wa yuriidu biha alaakharu maxda alxaqi waalictibaaru bitariiqati alqaa'ili wa siiratihi wa madhabihi wama yadcuu ilayhi wa yunaadiru canhu. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, hal kelimo ayaa laba nin baa dhahaya, waa hal kelimo ogow, hal kelimaa laba nin baa wada isticmaalaya. Ninna wuxuu ula jeedaa baatilkii ugu weynaa buu ula jeedaa, ninna wuxuu ula jeedaa xaq barxla buu ula jeedaa. See lagu kala saaraya marka? Waa hal kelimo. Ninkanna wuxuu ula qastayaa xaq baraxla, ninkanna wuxuu ula qastayaa baatilkii ugu weynaa buu ula qastayaa, waana hal kelimo ogow. See lagu kala garan marka? Wuxuu leeyahay Ibnulqayim: waalictibaaru biariiqati alqaa'il. Sida lagu kala garan waxa weeye ee lagu fasirayo, ruuxa hadalka ku hadlay dariiqadiisaa la fiirinaya, siiradiisa iyo dhaqankiisaa la fiirinaya, madhabkiisaa la fiirinaya, wuxuu dadka ugu yeedhayaa la fiirinaya, waxa uu ku munaadaroodo oo diinta u ah ama dhaqanka u ah, taasaa loo noqonaya. Taasaa halkaa kelima ama ka dhigi karta acdama albaatil ama ka dhigi karta maxda alxaqi ka dhigi karta. Aad bay marka kuu saacidaynaysa. Maalan saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, haddii mid ka mida maalan kelimo ka soo aroorto, kelimadaana la yidhaahdo maalan waxoogaa waxay ixtimaali kartaa madhab aan xaq ahayn, waa inaan idhaahdo maya, asxaabu rasuulillahi sal lay slam ma suuroobi karto. A'immadii waaweynaayee salafka qaarkood baa xataa kelimaadka qaarkoodoo yani waxa weye culimada qaarkood ay ku tilmaameen daahirkoodu inuu macno aad u xun faa'iidaynayo baa qaarkood ka soo arooray. Haddana waxaa la yidhi maya, soo ma jeed, macnahani dhaqankiisii ma aha, madhabkiisii ma aha, dariiqaduu dadka ugu yeedhi jiray ma aha. Kelimadani marka waxa weeyaan tafsiirkeedu waxaa loo noqonaya haddii wax kale la waayo ruuxa siiradiisa loo noqonaya. Alimaamu hadalkaa wuxuu ku soo arooray Madaarij Saalikiin, mujalladka saddexaad, safxada 521. Subki baa sidoo kaleeto, alimaamu Subki caleyh raxmatullah ayaa isaguna wuxuu leeyahay: faida kana alrajulu hiqatan mashhuudan lahu biliimaani walistiqaama falaa yanbagii an yuxmala kalaamuhu ila ma tucuwida minhu wa min amhaalihi, bal yanbagii alta'wiilu alsaalixu wa xusnu aldanni alwaajibu bihi wa biamhaalihi. Wuxuu leeyahay ruux hadduu yahay ruux hiqa ah oo caan ku ah, lagu yaqaano iimaan iyo toosnaan, ma habboona hadalkiisa in lagu xambaaro ilaa wixii looga bartay mooye, isaga iyo dadka la midka ah. Bal waxaa habboon alta'wiilu saalix, in hadalkiisa loo leexiyo meel wanaagsan loo leexiyo, iyo malo wanaagsan in loo maleeyo ayaa waajib ah, isaga iyo kuwa la midka in malo wanaagsan loo maleeyo. Qaacidatun fi ljarxi waltacdiil buu isagana hadalkaa ku yidhi, safxada 90, waxaan ujeeda 93aad ayuu ku yidhi. Hadalkaasoo dhan macnihiisu ma aha, loolamana jeedo in bidcada la difaaco. Markii la yidhahdo dadka muslimiinta xusnu danni ha loo sameeyo, hadalkooda meel wanaagsan ha lagu xambaaro, siiradiisiiyo ruuxa yani waxa dariiqiisa ha lagu fasiro, qaar baa waxay u qaadanayaan bidcadii baa la difaacaya. Talbiis weyaan bay ku leeyihin, talbiis waa tamyiic, difaac lilbidcati walmubtadiciin ma aha. Shataana maa bayna albaabayn. Baabkana waxa weeyaan waa baabka macnaha waxa weye ahlulbidaca iyo jirxintooda iyo wax sheegidoodana waa baab kale. Laba baab bay kale yihiin. Mar walbana waxa weeye kelimada ruuxa muslimkaa, khaasatan dariiqa sunnada ku socdaay, waajibka loola tacaamulaayay middaa iyadaa wey. Waxaan qaybtaa ku khatimaynaa insha Allahu tacaala laba hadal oo midna uu iska leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, midna ay tahay xikaaye macruufa oo laga soo guuriyo alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Midda koobaad, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay sida ku qoran kitaabka Liqaa'u Albaab Almaftuux, isagoo la weydiiyey Sayid Qutub iyo caqiidadan waxdatulwujuudka ee lagu sheego, wuxuu sheekhu yidhi: wa ana aquulu lakum ida sadara min caalimin macruufin binnusxi lilumma, ida sadara maa yuuhimu alxaqa wamaa yuuhimu albaatil faxmilhu cala axsani almaxmalayn. Waxaan idin leeyahay buu yidhi, ruux caalim ah oo lagu yaqaano ummadda inuu u naseexaynayo, hadduu ka soo fulo wax xaqna ku moodsiin kara baatilna ku moodsiin kara, hadalkiisa labada maxmal midka wanaagsan ku xambaar.
Ninkii saa'ilka ahaa baa markaa meeshaa soo dhex galay oo wuxuu yidhi: caqiidatan yaa shaykh, ma xataa hadduu caqiide yahay shaygu, xataa waxaan yani ismoodsiisku ka dhacay, ma xataa hadduu masaladu caqiide tahay? Sheekhu markaasaa wuxuu yidhi: caqiidatan wahayra caqiida, ama caqiide ha ahaato ama caqiidayn ahaan, maa daama curifa binnusxi lilumma wa kalaamuhu muxtamil ma huwa bisariix naxmiluhu cala axsani almaxmul ictibaar. Hadalkiisuna uu muxtamil yaho, uusan caddaynoo sariix ahayn, waxaanu ku xambaaraynaa buu yidhi labada maxmal midka wanaagga badan baanu hadalkiisa ugu xambaaraynaa. Markaasaa wuxuu ka dambaysay meeshaa way meeshaan ka daliisanayo, ictibaaran bixaali arajul, ninkan xaalkiisaa la fiirinaya. Hadduu ninkani ahlilbidac yahay oo bidco lagu yaqaano, hadalkiisana uu daahir ku yahay bidca daahir ku yahay, hadda markaasi xaalkiisu bidca lagu yaqaano bidca lagu xambaaraya. Haddii ruuxu uu sunni yahay oo nusxi iyo dacwa ila alkitaab wasunna wa ariiqi yani waxa weye ariiqi asaxaaba wa manhaji asaxaaba wataabiciin lagu yaqaano inuu dadka ugu yeedho oo manhajkaa lagu yaqaanayna, hadalkiisa xaalkii lagu yaqaanay unbaa la fiirinayaayo wanaag baa lagu xambaaraya. Xikaayada aan ugu dambaysiinayana waa midda laga wariye laga sheego alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa ku keenay alraddu cala Albakri, sidoo kaleeto masaadir kalena wuu ku soo arooray. Hadalkaasi waxa weeye ardaygiisii Imaam Shaafici, ardaygiisii Rabiic ayaa maalin isagoo xanuunsanaya Imaam Shaafici oo jiran buu u yimid, wuu soo booqday. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, qawa allaahu dacfaka buuri. Abuu Cabdillaahi yow, Ilaahay dacfigaaga ha xoojiyo buuri. Qawa allaahu dacfaka, yacni tabardarradaada allaha xoojiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah: yaa abaa Muxamed, low qawa allaahu dacfii lahalagtu buuri. Haddii Ilaahay tabardarradeeda xoojin lahaa waaman halaagsami lahaa buuri. Markaasaa Rabiici wuxuu yidhi: lam aqsid ilaa khayran. Saad u qaadatay adigoo lama jeedin, lakiin anigu khayrun baan ka waday buuri, khayr baan anigu ula jeeday. Markaasaa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: low shatamtanii sariixan lacalimtu annaka lam taqsid ila alkhayr. Haddaad xataa si cad i caydo oo cay iska cad aad i caydo, khayr mooye wax kale inaadan ula jeedin baan ogahay buuri. Limaada? Leanna wuu og yahay ardaygiisuu yaqaanaa, waa ardaygiisii Rabiic, soo ma jeed? Wuxuu og yahay inuusan u quudhin cay, inuusan u quudhin xumaanna u quudhin, soo ma jeed? Wixii marka kaa soo fula xataa hadduu iska cad yahay, wuxuu leeyahay anugu mar walba waxaan u qaadanayaa inaadun wanaag u jeedo. Rabiici markaasaa wuxuu yidhi: kayfa aquul, maxaan idhaahdaa marka sidanoo kale markaan kuugu imaado, seen idhaahdaa qawa allaahu dacfaka, iyada laysu diidiyo laysgelye, maxaan idhahdaa buuhi. Markaasaa wuxu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah: waxaad tidhaahdaa barra'a allaahu dacfaka, tabardarradaada allaha caafiyo. Soo ma jeed? Tabardarradaada Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha siiyo. Oo idinku miyaad fahanteen qawa allaahu dacfaka meesha ay dhaliisha ka yeelatay? Ya yacni waxa weeye Sheekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa caddaynaya, wuxuu leeyahay Rabiici wuxuu ula jeeday dacfi bimacnaa daciif, Sheekh Shaaficina daahirkuu ku xambaarayoo dacfi oo mastar ahaanteedu ku xambaaray. Yacni waxa weeyaan haddii aad tidhaahdo maalan tabardarradaada allaha xoojiyo, tabardarrada allaha kugu kordhiyo, sooma noqonayso? Tabardarradaada hadday xoogaysato waa inay korodhay macnaha oo aad markaa u dhiman, soo maa? Sidaa waa sida hadalka daahirka ah. Laakiin haddii macnaha laga wado masdar oo macnihiisa ism faacil laga wado, ilan war masaadirtu ism faacil loola jeeda, cadlilo bimacnaa caadil oo kale waay. Taasoo kale haddii loola jeedo markaa wuxuu noqonayaa ninkaagan tabarta daranow allaha ku xoojiyo. Markaasoo macno saxa noqon mayso, saas way macnaha. Marka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi masdar ahaantuu ku qaaday. Ninka la yidhahda Rabiicna muxuu ula jeeday? Ism faacil ahaan buu ula jeeday. Laakiin annaga taas hadda waxa weeye maaragtay yani mabaaxista lugawiga uma jeedna, laakiin qasadkeennu waxa weeyaan yani waxa weeye ruuxa marba haddii aad ku taqaanay wanaag ku taqaanay, Waxna kaaga soo fulaan lama filaan ah, markaasi waxa weeyaan inaad maxmal wanaagsan ku xabaarto, leanna waxa weye siiradii iyo dhaqankaad ka taqaanay ayaa wuxuu yahay ruuxan inuusan waxan macnaha waxa weeyaan inuu uun si khalada ama gafa ama yacni uga yimaado mooyaane inuusan u qastaynin. Macnaha waa siday u badan tahay. Taasi hadday dhici weyday oo aynan dhicin in hadalkii wixii aniga layga yaqaanay lagu xambaaro, oo aniga maxaa layga yaqaanay? Anima suufinimaan dadka ugu yeedha? Ya ma takfiir baan ugu yeedha? Ma khawaarij iyo muctasiliya ashaaciraan dadka ugu yeedha? Aniga waxaan ugu yeedhaa kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi iyo manhajkii salafka wixii aan ka garanayo. Waa jirtay waa aan suufi ahay oo aan suufinimada ugu yeedhi jiray, laakiin hadda maaha. Dhowr iyo 20 sano ka hor ficlan waa jirtay, laakiin inta Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi uu tawxiidka ifahansiiyey, inta qadarkayga ah dhowr iyo 20 sano marar fara badan oo masalada ay yani waxa weye dhansaar aad u fahamsantahay waa dhici karta, oo adigoo u haysta inay masaladani ay dariiqii salafka tahay, inay wax kaa khaldan yihin waa iska dhici karta, sooma iska jirtaa kolba cilmigaaga iyo garashada bini aadam baad iska tahay. Laakiin intaa un waxaan ku dadaalaynay in macnaa wax weye aan dariiqa dadka ugu yeedho. Meeshaan wax ka soo barannay waa Jaamacatu Almadiina. Culimada wax noo akhriday waa Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad caleyh raxmatullah, xafidahu allahu tacala, waa Cabdalla Alghunaymaan, waa Maxamed Mukhtaar Shinqiiti. Culimmadaas waaweyna caalamulislaami culimmadiisa ka mid a culimmada sunnada ah baa annaga wax noo akhrida oo culimmadanadii ahayd. Ayib, ruuxa wixii aad ka taqaanay inaad kaashato ood hadalkiisa la kaashataay waa cadaalad. Waa haddii hadalkiisii xataa wax way kuu caddaan waayo. Laakiin ruuxii ood saa u taqaano in aad mahaalig la doonato, mahaalig oo wuxuusan xambaari karin aad dusha ka saartahay, waxa weeyaan waa dulmi waay, shaki male. Intaasi taasi hadday dhici weyday oo ay yacni waxa weeye ama ilduuf ha ku dhacdo ama khad ha ku dhacdo, hadday dhici weyday, waajibku wuxuu ahaa kelimada iyo hadalka iyo ficilka walaalka wuxuusan xambaari karin inaadan saarin. Miaal baan idin siinaya. Maalan kelimaa soo socota, maalan imaan doonta oo hadalka dhexdiisa ku imaan doonta oo kelimaadka ugu horreeya ka mid. Muqadimku markuu hadalka samaynayay wuxuu yidhi waxaa jira nin la yidhahdo Maxamed Aadan Umal. Hadalladii uu sii wada wuxuu yidhi walahu ducuunun fii ahli sunna, walahu ducuunun fii ahli sunna. Waan u tegi doonnaa, laakiin hadalka macnihiisu waxa weeye duridyaal wuxuu leeyahay 10 iyo ka badan ah oo ahlu sunnaha uu duray. Walaalaha markaan weydiiyo on ku war walaalayaalow hadalka culayskaa leh waan u tegi doonnaa wasankiisa, xataa inkastoo laazimu lmadhab laysa bimadhab ay saxiix tahay, haddana hadalka markii la fiiriyo laasimkiisa wuxuu keeni karaa kufri buu keeni karaa, waan u tegi doonnaa. Maxaad ku dhisteen baan idhi, fiirso, maxaa lagu dhisayoo yani waxa lahu tucuunun fi ahli sunna, maxaa lagu dhisay? Waxaa la yidhi waxaa lagu dhisay Ahlu Sunna horta annagaa isu jeedna. Haye, waa qodob waan gartay. Qodobka labaad, waxaad tidhi mar aad jihaadka ka hadlaysay, jihaadku dadku saddex mowqif bay ka taagan yihiin. Qola jihaadka inkirtaa way diiddaa, qolana wax walboo dhacaya ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado oo ruux muslima samaynayo jihaad bay u yaqaanaan, qolana waa dhexdhexaad. Hadalkaas oo qolo jihaadka inkirsan baa jirta aad tidhi annagaad noola jeeday baa layidhi. Sidaas daraaddeed maadaama annaga aad noola jeeday, annaguna aan ahlu sunno nahay, ahlu sunnihii baad durtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, imise kooxood oo Islaam sheeganaya baa jihaadka inkirsan? Sooma badna? Ha, ayib, kaba soo qaad marka inaad idinkuna ahlu sunnihii tihiin, idinkana aan idinla jeeday, kaba soo qaad. Ahlu sunnuu leeyahay dhowr iyo 10 iyo wax ka badan durid buu leeyahay. Hadalkaasi ma xambaari karaa mise ma xambaari karayo? Ma xambaari karo. Bal nin walba intaad u geyso oo carabiyada yaqaana hadalkaasi ha ka soo saaro iyo amhilada noocaasa dacniga intaa leeg ha ka soo saaro. Marka waajibku wuxuu ahaa Haddii xataa intaasoo tilaabo oo cudurdaar ah oo ay ahayd in la soo maro laga gudbay, waxay ahayd hadalkan iyo mawaaqiftan walaaladu ay wax ka fahmeen oo ay u fahmeen si iyaga markaa la noqotay ay u fahmeen, inaysan hadalka u xambaarinin oo aynan saarin wuxuusan xambaari karin, wuxuusan xambaari karin macno ka guda weyn inaan la siinin, wuxuusan xambaarin inaan loo xambaarinin. Waajibka markaasi waxa weeyaan ku xiga ayuu ahaa. Intaasoo dhan haddaynan dhicin oo intaasoo tilaabaa midna ayna suuroobin, waxaan isleeyahay waxaa habboonayd wadaadada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed ee waddanka jooga oo qaarkood laga yaabo afkaartan inay ku qanacsanaayeen, inay iyagu isu taagaan inay iradiyaan beddelkii Yaman laga tuurayo. Soo kuma habboonayn in meeshan raddigu ka dhaco? Rag aqoon le baa jooga waddanka oo macnaha waxa way aniga iga aqoon badan oo khaladka fahmi kara. Waxaan isleeyahay waxay ku habboonayd in ayaga loo geeyo wixii khalada, xatii haddii aniga lay keeni waayo intaasoo dhanna la mari waaye, in iyaga loo geeyo, iyagu raddiga u istaagaan oo wixii khalada ay saxaan. Taana ma dhicin. Intaasoo tilaabo ah marka inta laga tillaabsadoo laga gudbay in Yaman laga ridaayay, ujeeddadeedu maxay tahay marka? Su-aashaasi jawaabteeda dadweynahan uga tegaya. Intaasoo tillaabo ah oo ay ahayd in la maro, inta laga tillaabsado in Yaman laga tuuro, oo wadaadda aan waxba arrintii kala soconin, waaqic annaga aan waxba ka ogeyn, arrimahan intaa looga sheegay may wax kale aan ka ogeyn laga dultuuro la lugooyo, qasadka ka dambeeya, ujeeddada ka dambaysa Allahu aclam. Laakiin su-aashaasi waxa weeye waa su'aal isweydiin mudan wa. Ayib, arrintani markay timid runtii fitan fara badan baa ka dhashay. Fitanka ka dhashay ood garanaysaan, fasaad fara badan. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hebel wuxuu qabaa, itihaamaad in laystuhmo, in laystuhmo oo macnaha wax weeye maaragtay ay noqotoba sheekadu ay noqoto keliyeeto uun macnaha waxa weeye waayahan waxa lagu sheekaysanaya, xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaafay dowladda jaasuusiinteedii baa xataa ku sheekaysanaya, xataa wax kale iska dhaafay odayaashii shaarica fadhi kudirirka, fadhi kudirirku sheeko kale ma leh. Kuwii reesigiis baa laleeyahay, kuwii reesigiis un guri bay isku haystaan. U fiirsa, Soomaalina sideedaba looma taabto, Soomaali looma taabto. Waa dad yani waxa weeye arrimaha xiisaha iyo aad bay u jecel yihin. Inay jecel yihin waxaad ku garan bal xuduurkiina maanta, yani muxaadarada aad soo xaadirteen, limaada muxaadaraadkii kale aad u soo xaadir weydeen? Ya Soomaalidu waa dad xiisaha kale wey, waxyaalaha xiisaha leh iyo kacdoommada iyo aad baa loo xiiseeya. Waxaad garan kartaa marka runtii yani waxa weye arrintani xiisaday dhalisay, fitnaday dhalisay, ilaa heerkay gaadhsiinta baad garan kartaa macnaha. Heer waxay gaadhay xataa in komitigii masaajidka la tuhmo oo la yidhaahdo raggii arrinta ku dhex jiray garab baad tihiin, kanaad tihiin, maaragtay. Xaqiiqadu ay tahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, anigana aan markhaati ka ahay, in haba yaraatee arrintaasi sidii iyagu maslaxay u arkeen mooye aynan maqaasid kale iyo dano kale kala hayn. Laakiin masaalix yani waxa weeye arrintii maslaxadeedii aragtida waa lagu kala gedisnaan karaa, amay sidan tahay amay sidan tahay, waa lagu kala gedisnaan karaya macnaha sidaas weeyaan. Marka fitanka noocaasoo kale ah in ummad dhan iyo bulsho dhan iyo lagu dhex tuuraaye ma habboona. Waxaan uga digayaa, naftaydana uga digaya, walaalahana dhammaanna uga digaya, warka aad qaadayso iyo waxa aad samaynayso waa inaad miisaanto maxaa ka dhalan karo maslaxa ah, maxaase ka dhalan karo mafsada ah. Waa ka nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh, fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa buu nabi sal lay slam. Yani ummadda dhexdeedoo fasaad oo macnaha wax way quluubtii kala dhimato oo macnaha wax way tuham galo oo macnaha wax way dadkii ay macnaha wax way si xun laysu fiiriyahay. Nabigu wuxuu ku sheegay sal lay slam hiya alxaaliqa. Xaaliqada macnaha wax way waa midda xiirta wey. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam ma odhanayo tintay xiirtaa, laakiin diintay xiirtaa buu nabi sal lay slam. Inay diinta xiirto waxaad ku garanaysaa imise dembi baa la kala galay intii wax yarkaa socdeen. Ya adiga keligaa haddaad isu fiirsato, imise hadal baad ku leedahay, imise fikir baad ku leedahay, imisaad ku leedahay, keligaa haddaad fiiriso dembiga kaa soo gaadhay ma xisaabin karti. Ummaddan dhan ka warran marka. Marka walaalayaal, waxyaalahan oo kaleeto markay dhacaan deganaansho iyo miyir baa loo baahan yahay iyo inaan la degdegin. Warkan faraha badan ee la qaadqaadayo in layska daayo.
Rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma galo dirdiraaga, midka dirdiridda badan. Dirdiraagana culimmadu waxay ku sheegaan waa ruuxa hadalka qaada oo gudbiya calaa wajhi alifsaad, inuu wax fasaadiyo, quluubta kale dila daraaddeed u gudbiya. Waxaa kaloo sugan xadiidkii labadii nin ee qabriga lagu cadaabayay, nebigu sal lla lay waslam waa kii yidhi: ama axaduhuma fa kaana yamshi binnamiima. Waxaa kaloo sugan rasuulkeena salawatu rabbi wasalam aley xadiis duruqdiisa markii laisu geeyo xasan ah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam: khiyaaru cibaadi illah aladiina idaa ru'uu dukira allah, wa shiraaru cibaadi illah almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba albaaguuna lilbura'aa'i alcayb, wa fii riwaayatin alcanat. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay wasalam: addoommada Ilaahay kuwa ugu akhyaarsani waa kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto. Addoommada waxaa jira wejigooda uu salaaxu ka muuqdo, cabsidu ka muuqdo, khushuucdu ka muuqato. Markaad aragto Ilahay baad xusuusanaysaa subxana wa tacala. Addoommada Ilaahay kuwa ugu shar badanna nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam waa kuwa namiimada iyo isku dirdirka la socda waay, almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba, dadka isjecelna kala dila oo kala geeya, albaaquuna lilbura'aa'i alcayb, dad beri ah oo waxa lagu sheegaya aan qabinna ceeb u raadiya, ceeb la raadiya. Ruuxani waa beri, ma qaba waxa lagu sheegaya, xumaan buu u raadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa ugu shar badan buu rasuulku ku sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh, kuwa ugu shar badan buu ku sheegay. Xadiidkaas ciddatu turuq buu ku soo arooray. Axmed baa soo saaray, Ibn Abidunya baa soo saaray fii kitaabihi Asamti buu ku soo saaray, hayruhum baa soo saaray. Waana xadiid duruqdiisa mariska laisu geeyay sida Sheikh Alalbani caleyh raxmatullahi uu leeyahay xasan ligayrihi ah. Ayib, intaas marka waxay kutusaysaa macnaha hadalka iyo qaadqaadidiisi iyo wadidiisi iyo fitnada iyo in laga gaabsado. Ruuxa muslimka wuxuu ku hadlayo, waxa ka soo baxaya, tillaabaduu qaadayo inuu aad uga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku xidhayaa oon ku khatimayaa qaybtan hore oo macnaha waxa weeyaan caawa, yani waxa weye muxaadaradeenna waxaan ku khatimayaa: bini aadamku sidiisaba, walaalayaal, gaf waa u meel ool. Sheekh ha noqdo, caalim ha noqdo, ha noqdo waayeel ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, khalad ku meel ool buu yahay. Cilmina kuma xidhna, cilmina kuma xidhna. Taa waxaan ula jeedaa laba arrimood. Arrinta koobaad, horta nin culimo ayaa khaldamoo khalad galay, ceeb kuma aha. Arrinta labaad, walaalku siduu dooniba ha ahaadee, ama shaydaan ha ku xambaaro ama nafi ha ku xambaartee, khalad waa samayn karaa. Khaladaad waaweyn baa la samayn karaa, shirki buu noqon karaa, bidcuu noqon karaa, mukhaalafuu noqon karaa, ruux muslimoo lagu xadgudbuu noqon karaa, dil buu noqon karaa. Khaladku sidiisaba waa dhacaa, khaladku waa dhacaa. Nabigeenu wuxuu leeyay salawatu rabbi wasalaamu calayh: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamkoo dhan waa mid gaf badan, laakiin inta gafka badan waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan kuwa soo noqoshada badan. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Maajah, sanadkiisuna xasan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: faama asidiiquuna walshuhadaa'u walsaalixuun falaysuu bimacsuumiin, wa hada fi dunuubi almuxaqaqa. Buuri rususha marka laga yimaado, dadka ugu fadli badan waa sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Dadkii khalqiga markii rususha laga yimaado ugu fadli badnaa bini aadamku macsuumiin ma aha buu leeyahay. Ficlan waa saas, laysuu bimacsuumiin. Waana dunuubta muxaqaqa inay dembi tahay la hubo ayayna macsuum ka ahay. Waxyaalaha ijtihaadiga iyaga iskaba dhaaf, yusiibuuna wa yukhti'uun buu leeyahay, bal dunuubta muxaqaqa bayna ka ahayn macsuumiin ka ahayn. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah: wa kayfa yucsamu min alkhata man khuliqa daluuman jahuula, walakin man cuddat ghalataatuhu aqrabu ila alsawaabi miman cuddat isaabaatuhu. Seekh gaf looga ilaalin buu yidhi cid markiisii horeba la abuuray isagoo dulmi badan oo jahli badan. Waa labada sababood ee gafka keena wey, dulmiga iyo jahliga. Laakiin wuxuu yidhi ciddii gafkiisa la tirin karo ayaa sawaabka uga dhow ciddii sawaabkiisa la tirin karo. Dadku waa laba: qaarna saxdoodaa badan oo khaladkoodaa fara ku tirisa, kuwaasi waa kuwa fadligale waay. Qaarna khaladkooda ayaa la tirin karaa. Waxaan u jeedaa Saxdoodaa la tirin karaa oo khaladkoodaa badan, kuwaasina waa kuwa dhacay. Cibradu marka waxa weeye, ruux walba waa khaldamaaye, laakiin ruuxan ma khaladkiisaa badan mise saxdiisaa badan? Soo ma jeed? Saas way macnaha. Sheekh hebel baa khaldamay, intaasoo khalad baa loo helay, intaasuu ku gafay. Macnaheedu waxa weeyaan ma aha qadxi, ma aha duridna, ma aha, mana keenayso ninka caalimka hadduu intaasoo mas'ale ku gafo macnaheedu waxa weye in la duro ma aha, duridna ma keenayso macnaha. Yaquut alxamawi ayaa isagana wuxuu leeyahay: famaa calimna fi man taqadamana wa amana min ala'immati alqudamaa ila waqad nudima fi silki ahli alzalal wa ukhida calayhi shay'un min alkhatal wahum hum, fakayfa bina maca qusuurina waiqtisaarina. Buuri wixii culimo naga horreeyey, buuri a'immo naga horreeyey, wuxuu leeyahay mid kastoo iyaga ka mid a waxaa lagu taxay buu yidhi silkiga dadka gafa, waxyaalo khaladana waa lagu qabsaday ayagoo iyagii ah, ayagoo hee, ayagoo iyagii ah. Maxaa laga wadaa? Ayagoo raggaad ogeyd ah, raggaad garanaysa ayagoo ah, oo raggii horreeyey ah, saxaabadii ah, taabiciintii ah, a'immadii ah, baa nin walba haddana ninaan khaldamin uusan jirin. Annaga maxaad noo malaysanaysaa bui marka? Anuguna waxaan leeyahay Yaaquutulxamawi hadduu saas leeyahay, annaga maxaad noo malaynaysaa marka? Soo saas maa? Annaga maxaad noo malaynaysaa? Wax hariiba wey. Waayaan waxaad mooddaa dadka qaarkood waxay shaqo ka dhigteen, anigu waxaan hayaa intaasoo khalad baan hebel ku haystaa. War intaasoo khalad aad ku haysatid waaba ammaan bayba u tahayba, intaasoo khalad baan ku haystaa. Mid baa waalin dhaweyd Canada, mid baa waxaa laga sheegaya yar dhallinyarada ka mid 17 mas'alaan Shariif Cabdinuur ku haystaa buuri. 17 masalo. War cayb meehe, 17 masalo haddaad shariifka ku haysato waaba ammaan baan anugu. 17 mas'alo haddana markii lagula xaqiijiya laga yaabo hal mas'alo inayna ku raacin, hal mas'alo inayna ku raacin ay dhici karto. Ma caybaa mise waa ammaan? Wuxuu iska dhigayaa marka nin wax weyn ka haya shariifka, sir weyn ka hayu iska dhigaya. Soo ma jeed? Yani waxa weeyaan muhimmaddu ma aha marka khaladaad buu leeyahay iyo intaasaan u hayaa iyo taasi. Waxa weeye alcanhaja waxaa la yidhahdaa waa nisfu alqitaal. Ma taqaanaa canhajada? Yani waxaa la yidhahdaa maalan, yani waxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan beelxooftada. Beelxooftada ma taqaana adig? Macnaha waxa weeyaan waa maxay dhahaan ya bootada. Bootadu waa nisfu alqitaal bay yamaniyiintu dhahaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa lagu bootayna, waxaa lagu leeyahay intaasaan haya, intaasaan haya. Maalin dhalinyaradii Yaman ka timid ba waxay sheegeen nin yar dhallinyarada ka mid oo maraakiista joogaan la kulanay bidhi. Markaasaa wuxuu yidhi 40 mas'alo oo asal ah, usuul ahli sunna ah baan ku haystaa umal buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, bal 40 iska dhaafay, afar keen baan idhi. Maya hedda waanu haynaa buu leeyahay, waanu haynaa. Waraad haysid hedda waayhee, bal anaa ku socdo u geynhaye, 40-kaa afar un ka mida ii sheeg. Anuu naseexayna ninkii waa meel xun buu ka dhacay. Walaa waaxid markii dambe wuxuu ka dhammaan waayey xarakaadka iyo jamaacaadku banneeya. Markaasa waxaan kala dooday buuhi, ma masala asliya mise waa mas'alo aan asal ahayn? Wahaakada waxaasaa marka laysku maaweelinaya, waxaa la leeyahay intaasoo asal baan haynaa, intaasaa hebel lagu haystaa. War waxa weeye nin caalima iska dhaaf daalibulcilmi, iska dhaaf nin mubtadi'a, iska dhaaf nin annagoo kaleeto waxa xataa aan mudnayn daalibulcilmi in la yidhahdo, iskaba dhaaf xataa culimadii waaweyneed baa gafaysa. Ma macnay kuugu fadhidaa marka inaad tidhaahdo khaladaad baan hayaa oo khaladaad baan ururiyey oo duruustiisii baan dabagalay oo muxaadaraadkii baan dabagalay oo cajaladihiisii baan ururiyey oo intaasoo khalad baan ka hayaa? Maxay macnay kuugu fadhidaa adiga? Dadkuna waa ogyihiin inuu gafo haddaad u sheegi lahay, asaguna waa ogyahay inuu gafo. Soo taxsiilulxaasil maaha? Taxsiilulxaasil saas way macna. Man da aladii turdaa sajaayaahu kulluha kafa almar'a nublan an tucadda macaayibuhu. Saas way macna. Waa kuma ruuxa dhaqankiisoo dhan raalli laga wadaya? Ruuxa waxaa ugu filan sharaf iyo wanaag ugu filan in ceebihiisa la tirin karo, khaladaadkiisa in la tarin karo, taasaa ammaan iyo sarrayn ugu filan macna. Waa ka axad alxukamaa shicirkiisa ku yidhi: yacjibu min sagiirati hayrihi ayu mri'in ila wa fiihi maqaalu, lasna naraa man laysa fiihi khamiizatun, ayu rijaali alqaa'ilu alfacaalu. Macnaheedu waxa weeyaan ruuxu ruuxa kale gafkiisa yar buu la yaaban yahay. Waase kuma Ruuxa yacni waxa weeyaan aan wax lagu haysanin oon khalad gelin waa kuma? Ruux aan la dursanayn oo wuxuun lagu dursanayn lama heli karo, mana hayno. Waa kuma ninka wuxuu doonana dhihi karo, wuxuu doonana samayn kara? Ma jiro. Nin walba waxbaa uun siiba waxkay bini aadan wax. Naqsigu waa min dabiicati albashar. Hadalka maxaan u leeyahay? Waxaan ula jeedaa oo qasadkaygu uu yahay ruux kastoo muslima, ama taalib ha ahaado ama caalim ha ahaado ama caami ha noqdo, gafka mucarad buu u yahay. Mar hadduu mucarad u yahay, wuu gafay, ceeb ma aha. Laakiin dariiqada gafka lagu saxayo, dariiqada lagu baraarujinayo, qaabka loogu cudurdaarayo, yacni waxa weeyaan khata'aasi wasankiisu intee la egyahay, masaladaasaa u baahan keliyata mooyaane. Laakiin wuu gafay iyo gaf baan hayaa iyo waan ururiyey iyo macno weyn ayadu ma samaynayso. Sidaan horeyba u sheegnay, caawa insha Allahu tacala kelimadii intaa ayay ku saabsan tahay, waa muqadima iyo hordhaca. Mawduucii weli si rasmiya maynaan u gudagelin. Insha Allahu tacaala tafaasiishiisa waynu geli doonnaa. Waxaa laga yaabaa dhowr habeen oo kale inuu inagu qaadato muxaadaradu, waana wadi doonnaa insha Allahu tacala dhowrka habeen isku xigta. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii gafa inuu naga dhaafo, sawaabkana na waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.